Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, saan shalayba idiin sheegnay, siyaasadda Soomaaliya waxoogaa waa yaro karkaraysaa marka la fiiriyo qaabka doorashooyinka soo foolle iyo xaaladda amniga iyo wax badan marka la qiimeeyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira gudaha. Dhinac walba oo aad ka eegto waxoogaa xaaladdu ma degana, waxoogaa waa isdiidan tahay. Si walbay ahaataba, waa kii horay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, aan wararkanagii shalay idinku soo gudbinay in isagu uu ku baaqay in wadahadal la qabto, islamarkaasina saamileyda siyaasadda maamul goboleedyada, xisbiyada siyaasadda iyo weliba xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wada hadlaan si looga tashado arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta dalka, xasilooni siyaasadeedna loo gaadho, doorasho la isla ogol yahayna nooc dooniba ha noqotee looga qabto waddanka Soomaaliya. Markii uu guddoomiyuhu baaqaa soo jeediyey kadib, waxa uu saaray guddi, waxa uuna guddigaasi ka mid ahaa isaga oo guddoomiye u ah senataro caanka ah, senatarada baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo Jubbaland laga soo doorto iyo weliba Cabdiraxmaan Faroole oo isagana dhankaas iyo Puntland laga soo doorto. Si walbay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa kii aan sheegnay in qorshahaasi uu watay Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu adimada isugu dhuftay, islamarkaasina odayadii maamul goboleedyada ama madaxweyneyaashii maamul goboleedyada, shantii maamul goboleedyada Soomaaliya buu isugu yeedhay, islamarkaasina WhatsApp iyo Zoom uu soo geliyay, halkaasina uu kulan kula qaatay isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba ku-xigeenkiisa. Kulankaasi waxaa loo ballamay in kulan dambe oo foolka foola la isugu yimaado. Horey waxaanu idinku sheegnay barnaamijyo hore oo aniyo Ilka Cas halkan idinku soo gudbinay kulankaasi meesha ugu muhiimsan ee la is odhan karo waa lagu qaban karaa inay noqon doonto Galmudug, oo ay tahay meesha ugu yara dhexdhexaadsan, odayada khilaafaadka uu kala soo dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliyana ay isku aamini karaan. Marka la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland, waxaynu ognahay intii muddo ahaydba khilaafaad inuu kala soo dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland oo iyadu aysan aqoonsanayn xukuumadda federaalku intii doorashada ay qabteen muddo sanada, khilaafaad aada u xooganna uu ka dhexeeyey oo xitaa gaadhay in dagaalo ay ka dhacaan magaalada Beledxaawo ee gobolka Gadakaasi oo salka ku hayay siyaasadii u dhexeysay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu idin tilmaanay in ay macquul tahay kulankaasi inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta Galmudug, halkaasi oo madaxweynaha haatan ka arrimiya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u muuqdo nin siyaasadiisu degan tahay, islamarkaasina maaragtay mucaarad iyo muxaafadba isu keeni kara, ay macquul la tahay kulankaasi in halkaasi uu ka dhaco. Madaxweynaha jamhuuriyadda oo laga sugayay kulankaasi inuu soo ballamiyo goobta iyo goortana uu soo sheego in maaragtay meel macquula kulankaasi la isugu yimaado, waayo weli inkasta oo Jubbaland la yidhi muddo 2 sano ayaa la aqoonsaday, haddana ay Jubbaland iyadu warqad soo saartay oo diiday labadaas sano, halkaasaa lagu kala aamusan yahay ilaa iyo hadda. Waxay u muuqataa waxa ay su-aal calaamatu su-aal dul taagan tahay qaabka laysu aamini karo. Si walbay ahaataba, xalay fiidkii ayuu madaxweynuhu go-aankii laga sugayey shirkaasi soo bandhigay, islamarkaasina lagu soo faafiyey baraha bulshada ee ay xukuumadda federaalka Soomaaliya isticmaasho. Waxaan eegi doonaa oon Barreelka Casa marti uga nahay bal kulankaasi madaxweynaha laga sugayey goorta iyo goobta uu u qabtay inuu inala wadaago, inkastoo qaarkiin aad ogtihiin, haddana si bulshadeena faraha badan ee halkan nagaga xidhan aanu idinku falanqeyno bal goorta iyo goobta uu madaxweynuhu cayimay in Barreelka Casa inoo sheego. Sidoo kale bal waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa kalsoonida lagu qabi karo ee kulankaasi iyo in laga wada qeyb galo. Soo dhow.
Nuur, aad mahadsantahay. Wixii aad dhameysho wuxuun baa hadlaysa dhanta saa u fadhiya meesha.
Maya, hordhac ma
Ku suuye. Horta aad mahadsantahay, daawadayaashaan salaameynaa. Kulankii hore markuu dhacay kadib, dadku waxay sugayeen Villa Soomaaliya waxa ka soo bixi doona ee xiga ee ku aadan kulanka foolka foolka la isugu imaanayo iyo xilliga uu noqon doono. Waa kaan ogeynoo dhowr beri ka hor, gaar ahaan maalintii Isniintii, madaxweynuhu uu madaxda maamul goboleedyada dhammaantood uu waxa weeye aaladda Zoomka iyo WhatsAppka uu soo geliyey, halkaana kulan uu ka qabsoomay oo dabcan looga hadlay arrimaha doorashooyinka.
WhatsApp isugu warwareegay kolkii dambe.
Aad iyo aad, kadib markii aaladii Zoomka ay xumaatay. Waa la wada sugayay. Marka arrintii xalay ka soo baxday Villa Soomaaliya wax qariiba maahan oo dadku way wada sugayeen xilliga uu madaxweynuhu ku dhawaaqi doono kulanka foolka foolka isaga iyo madaxa maamul goboleedyada dhex mari doona iyo halka uu ka dhici doono. Kulliba dee Muqdisho inay tahay waa la filayay. Marka qoraalka xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya waxa uu madaxweynuhu ku sheegay in kulankaasi uu dhici doono Oo uu ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidii markii horeba la filayey.
Waay. Waay.
Kulanku wuxuu dhici doonaa waxaa weeye 5ta ilaa waxaa weeye 8da bisha soo socota ee July. Waxaan u malaynayaa maanta waa 25, maalmaha tan kooban baa tan naga xiga waxaa weeye inay dhammaato, bisha kale Luulyana ay bilaabato.
Waay.
Maalmahan marka maalmihii xorriyadda Yaa lagu jiraa.
Yaa lagu jiraa.
Waxaa weeye koonfurta xilliga qaatay xorriyadda, waqooyiga horreeyey Oo beri ku beegan, iyo 1da Luulyo oo midow iyo Midowgii ahaa.
Waqooyiga horreeyey oo berri ku beegan. oo koonfur ahayd iyo midowgii ahaa.
Marka maalmahan marka qabanqaabadii waa socoto oo guddiyo isku dhaf waa socoto, marka howlo badan oo qabsoomi lahaa.
Jabuutina waa berri weyn, beri dambe.
Saas miya?
Ha, waa 27.
Marka hawlo badan oo markii hore qabsoomi lahaa yaa hadda moodaa in dib loo dhigayo si maalmahan xorriyadda waxa weye waqti loo siiyo looguna dabaaldego, waxa weeye kadibna waxa weeye kulamadii muhiimka ah ee maalmahan dhici lahaa ay u qabsoomaan.
Waay. Waay.
Marka 5ta ilaa 8da bisha muusoo aadan ee Luulyo ama July ayuu dhici doonaa, maadaama kowdu ay tahay markii koonfur ay xornimada qaatay iyo midowgii koonfur iyo waqooyi, oo dabcan aad aragtay in loo dabaaldego, inkastoo hadda dee isu imaantanka dadweynaha
Labada gobol. Waay. Weliba hadda diyaar garow badan baa jiro oo hadda tiyaataradii baa la dhisay oo
Oo garoomadii baa la dhisay oo layad baa la geliyey. Kulleyba waa dabaaldeg waa dhici doonaa, inkastoo xanuunka halista uu jira, laakiin afka maa la xiran doonaa.
Muqdisho Stadiumna maalintaasa la furi baan filaya.
Waa hadda waxa weeye laga qaadaya miya, muxuu ahaa, xarig laga jari doonaa.
Hadda xadhigga laga jaray si maalintaa loogu xorri xorriyadda loo waayo.
Waa garoon Garoonkii hore ee waagii dowladdii dhexe dhisnaan jiray oo hadda si qurux badan Loo hagaajiyey oo cagaar laga dhigay.
Loo dhisay. Meesha hadda Lagu socdo soomaa xorriyadda lagu qaban doono.
Marka sida hadda caalamka kaleeto dadku ay garoomada qaabka maarata taagga oo kuraasta u fadhiisan ay u daawanayaan, dadku kor ilaa hoos intay fadhiistaan ay saa u wada daawanayaan, waxba ku qabsanaya saasoo kaleeto waayo.
Yaa laga
Kolleyba qofka hadlaya khudbeynaya isagana meel bulshada dadku way daawan doonaan. Intaa marka uga soo gudubno kulankan marka markii hore la wada sugayey ee hadda uu ku baaqay ee bisha July 5teeda ilaa 8deeda dhacaya, wuxuu kusoo beegmay kulankani maalmo kadib markii madaxweynuhu uu kulan dhanka internetka uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dhammaantood oo wada jira muddo kadib oo waxaa weeye khilaaf iyo madmadowgu uu jiray. Kulanka sidoo kaleete waxaa xusid mudan, Nurow, waxaa lagu waday 27-ka bishan haddaan ku jirro oo berri mooyeen Beri dambe aha, in Xalimayare guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay baarlamaanka khudbad ka horjeediso ku aadan arrimaha doorashooyinka, balse xuska maalmaha xorriyadda iyo dabaaldegooda awgeed yaa dib loogu dhigay 5ta bisha soo socota.
Beri dambe.
Waa isla maalinta adiga waxa weeye uu furmi doono kulanka madaxweynaha iyo Madaxda maamul goboleedyada u dhexeeya ee iyaduna baarlamaanka khudbad ka horjeedin doonta.
Madaxweynayaasha kale.
Marka hadda 27-ka bishan baa lagu waday, laakiin dib waxaa loogu dhigay maalmaha xorriyadda. Qoraalka hadda Villa Soomaaliya xalay ka soo baxay ee ah goobta uu ka dhacayo kulanka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdeeda iyo xilliga uu qabsoomayo waa la wada sugayey. Qaabkii dadku ay rajeynayeen ah inuu Muqdisho ka dhaco unba waxaa weeye ay noqotay, laakiin su-aashu marka waxay tahay kalsooni ma lagu qabi doonaa in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay Muqdisho tagaan oo isku aaminaan, sida Axmed oo kaleeto oo shalay dabcan aan waxa weeye qayb ka mid a aan faahfaahinay. Puntland oo kaleeto iyadana khilaafkeedii kulliba anagu naho waxyaabaha qaar weli aan laga heshiinin oo in wadahadalkaas ka sokow, laakiin madmadow iyo khilaaf baa iyaga iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Jubbaland iyada iska wadaade waxoodu waxa weeye xisaab ma lahan oo aad bay badan waxyaabihii laisku haystay. Marka kalsooni lagu qabi karo oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Axmed Maxamed Islaam oo kaleeta ku qabi karaan in waxa weeye Muqdisho uu tago oo shirkaas uu ka qayb galo yaa ah maaragtay waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan.
Waxaan sahlanayn.
Marka sidaan shalayba sheegnay, horta ilaa iyo hadda ma jirto wax war aha oo ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada oo ku aadan kulankaasi inay aqbaleen iyo inay diideen midna.
Shirkaas.
Qaar ka mid a maamul goboleedyada qaarkood waxaa laga yaaba dadku inay sugayaan inay ka hadlaan hawshan oo ay dhahaan kuma kalsooninba, sida Jubbaland iyo Puntland oo kaleeto ay dhahaan meel kale lahna lagu qabto, laakiin maamulada qaarkood shib bay ka dhahayaan, waayo dowladda taabacsan yihiin. Marka inay ka hadlaan macno weyn ma lahan. Markii waxaa weeye kulanka waxa weye hal yimaado la dhaho, iyaga waktigooda way iska imaan doonaan. Inay dhahaan waan aqbalena wax micno weyn ku jira ma jiro, sida Koonfur Galbeed iyo waxaa weeye Galmudug, labada maamul oo horey baan u sheegnay hadalkii Cabdi Xaaji laftigiisa in labadooda la yidhi ha ka hadline shibdhaha.
Haddana waxaa laga yaabaa labada kole way iska aamusi doonaan. Hirshabelle lafteeda waxaa laga yaabaa inaysan ka hadlin, laakiin dadku waxay aad uga dhur sugayaan war ka soo bixi doona Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan arrintan. Hore waxaan ognahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleete inta badan waxay isku mowqif Jubbaland iyo Puntland ka ahaadeen. Shir Muqdisho hadduu ka dhacayo la isugu imanayo, waxaa weeye in waxaa weeye hadday diidmo noqoto labadoodu way wada diidi jireen, hadday ka qaybgal noqotona waxa weeye way ka wada qaybgali jireen. Marka saasay isugu furuuxinayaan. Sidoo kaleeto kulankan hadda madaxweynuhu uu waxa weeye iclaamiyey 5ta ilaa 8da bisha Luulyo ama Julaay ee soo socota ee Muqdisho ka qabsoomi doona ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, waxaa looga hadli doonaa kow doorashooyinka. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimaha amniga, qabyatirka, waxaa weeye dastuurka maaragtay qabyadaha maaragtay ee dalka uu leeyahay weli aan la qabyo tirin oo weli waxa weeye ay madmadow ku jiro oon weli lasoo dhamaystirin, arrimaha maaragtay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka, arrimo noocaasa ayaa laga hadli doonaa, ma aan dhahdo horumarinta dhaqaalaha aan dhahno. Marka adiga inta ugu muhiimsan iyo amniga sidoo kaleete waa lagu hadlayaa inaan sheegan jeclahay, iyo muxuu ahaa sida war-saxaafadeedkii xalay ama warkii ka soo baxay xalay Villa Soomaaliya lagu sheegay la dagaalanka argagixisada, sida hadalka iyagu u dhigeen. Marka doorashooyinka, amniga, la dagaalanka argagixisada sida hadalka u dhigeen, waxaa weeye horumarinta dhaqaalaha inta ugu muhiimsanayd iyo maaragtay dib u eegista qabitirka dastuurka, intaas ugu muhiimsan. Waana inaha aad moodid markii lasii fiiriyo inuu ahaa waxyaabaha siba doorashada kale, waxyaabaha aadka maaragtay loogu muransan yahay doorashada noocay noqon doonto, qaabka u qabsoomi doonto iyo xilliga ay qabsoomi doonto. Muran badan hadda ka taagan yahay, waad ogtahay odayga Cabdi Xaashi hadda inuu odayga Cabdi Xaashi hadda waxa weeye inuu aad waxa weeye uu hadalla maaragtay kolba uu waxa weeye wax soo saarayo oo shalay ugu dambeysay aan ogeyn waraaq soo saaray oo uu sheegay xeerarkii maaragtay dhamaystirka doorashooyinka ee markii hore labada guddoon ee baarlamaanka loo soo gudbiyey in waxa weeye wax laga bedelo kii ku aan ahayn oo nuqul been abuur ah, sidoo asoo hadalka u dhigay la geeyey aqalka baarlamaanka golaha shacabka, weliba uu eedda madaxa u saaray ama dusha u saaray guddoonka golaha shacabka. Inkastoo nin ka mid ah senator la dhaho Elias oo ka mid ahaa senataradii ama maarata guddiga wadajirka ah ee arrimahan xeerarkan loo xilsaaray, isagu oo warbaahinta la hadlay oo VOA da waraysi siiyey, uu waxba kama jiraan hadalkii Cabdi Xaashi uu ku tilmaamay oo uu yiri wax laga bedel ma jirin, xeerarkii annagaan soo diyaarinay qaabkii ay ahaayeen baa loogu gudbiyey baarlamaanka, siday ahaayeen baana waxa weye baarlamaanka ama golaha shacabka loo horgeeyey. Sida sharciga ama dastuurku yahayna baarlamaanka markay noqoto in la horgeeyo waxa weeye sharci, marka hore golaha shacabka ayaa la horgeeyaa. Golaha shacabka markii uu soo dhaafo ama ha la diido ama ha la yeelo ama maaragtay wax ka bedel hala samey, qaybna ha laga bedelo, qaybna ha la yeele, kadib wuxuu yimaadaa aqalka sanadka ama golaha odayaasha. Golaha odayaasha marka roolkooda iyo shaqooda iyagoo inta badan waxaa weeye odayeyn weeye. Soomaalida waxay leedahay odayaal dhaqan iyo waxgarad iyo ugaasiyo malaaqyay leedahay. Inta badan loogu talagalay oo roolkooda ama maaragtay shaqadooda ugu muhiimsan ay tahay waajibaadkooda in ay nabadda iyo maslaxada ummadda ay ka shaqeeyaan. Marka sanadka markaa maqasho waa odayaal weeye. Waxaa loogu talagalay marka inay ka shaqeeyaan maslaxada ummadda, dowladda, wixii khilaafaad ahee jira in waxa weeye Cabdi Xaashi.
Maamul goboleedyadana si rasmi u matalan.
Aad iyo aad hadda maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay senatarada qeyb iyaga ku madasha aqalka sare. Marka roolkooda iyagu ama shaqadooda ugu muhiimsan waxaa weeye in ay ka odeeyaan wax kasta oo khilaafaad ah oo jira oo waxaa weeye dowladda iyo maamul goboleedyada soo dhexgala. Sharciga markii la dhaha iyo wax la meel marinayana qayb bay kuleeyihiin oo golaha shacabka markuu soo maro iyagu soo mara. Hadda marka guddoomiyaha aqalka sare oo kale Cabdi Xaashi wuxuu isagu ku doodayaa shaqada hadda uu hayo in maamul goboleedyada dowladda federaalka madaxdoodii uu isugu yeero inay ahayd shaqadii waxaa weeye iyo waajibaadkii iyo dastuur isaga Uu lahaa bay ahayd, oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu soo daahay oo muddo hore laga rabay, laakiin haddana uu dabada isqabtay.
uu lahaa. Iska raac.
Marka intaa markaan xagga uga soo gudubno, Soomaaliya siyaasaddaas siyaasaddeeda way karkaraysaa oo hadda waxaa moodaa aad waxa weeye isha waxa loogu hayo ee laga wada hadlayo waa arrinta doorashooyinka. Xukuumadda hadda jirta ee Nabad iyo Nololla waxay isku dayi doontaa ama isku dayeysaa waddo kasta ama wadiiqo kasta oo ay ku soo laaban karto Haa, awood kasta ha u isticmaashee, waddo kasta oo ay iyada kusoo laaban lahayd bay doonaysaa inay kusoo laabato.
inay samayso.
Tanna qariib maahan, xaqna dee waa u leeyahay qofkuna. Wuxuu isku dayey in waan ognahay madaxdii horeba in ayagu markay doorasho dhacdo way tartami jireen, waxa weeye nasiibka ka hiilin jiray. Kuwana waxay rabaan ayagana Inay laakiin kuwii hore waxay kaga duwanaa kuwii hore doorashada hab la isku waafaqsan yahay loo qaban jiray. Kuwan marka doorashada qaabka ay u qaban doonaan bay tahay waxa weeye uu ka taagan yahay muranku. Hadda kuraasta la bedelayo, qabiilo cabanayo oo waxa weeye kursiganagii ee Kismaayo lagu dooranaya Muqdisho la geeyey, kula kii Muqdisho laga dooranaya waxa weeye Puntland la geeyey, waxyaabaha noocaasa.
Meel kale loo qaaday.
Ilaa hadda marka waxa weeye waxyaabaha la raadinaya aadka dadku ay u raadinayaan ee la wada sugaya waxa weeye si dalkan burbur buu ka soo gudbay oo hadda raja muuqatee in waxa weeye doorashada lagu qabto hab loo wada dhan yahay oo waxa weeye dhammaan ama goboleedyadu ay u dhan yihiin. Dhinaca Cabdi Xaashi qoraal ka soo baxo kaleeto markaan fiirino Jubbaland oo kaleete waxa weye waxay qaadacday xeerarka la sheegay in isbedel maaragtay lagu sameeyey bedelka lagu sameeyey.
Marka shalay go'aankii Cabdi Xaashi uu soo saarayba iyaduna xalay bay
Jubbaland baa taageertay qoraalkii Cabdi Xaashi, xalay bay taageertay.
Xalay bay taageertay. Waa
Qoraal ka soo baxay waxay sheegeen marnaba inaysan Jubbaland qeybna ka noqon doonin, waxa weeye ogolaana doonin wax kabedel lagu sameeyo xeerarka iyo doorashooyinka ee saxda ahaa ee labada guddoon ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare loo gudbiyey, oo shalayto guddoomiyaha aqalka sare uu sheegay in nuqul ka mid ah la bedelay, mid been abuur ahaana waxa weeye baarlamaanka loo qeybiyey si ay uga doodaan, kadibna waxa weeye loo ansixiyo.
La bedelay. Lagu soo daray.
Marka Jubbaland iyadu waa ka hadashay arrintaas, wayna ka soo horjeesatay. Waxay dhaheen marka Jubbaland qoraalka iyo warqad ka soo baxday lagu sheegay wax kasta ama hanaan kasta oo arrimaha doorashooyinka, xeerarka doorashooyinka la xiriira oon wada tashi la marinin oo laga wada tashanin dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadda qaranka aysan ka heshiinin oo heshiis aan laga ahayn, inaysan qayb ka noqon doonin oo aysan ogolaan doonin.
Oo ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka ka shaqeey
Sidoo kale waxay Jubbaland warqadda ka soo baxday ugu baaqeen baarlamaanka federaalka xeerarka horyaala ama xeerarka horyaala arrimaha doorashooyinka ku saabsan ee guddoomiyaha aqalka sare uu been abuur ku tilmaamay inaysan ansixinin oo aysan ka doodista arrintaasi aysan gudagelin, halkaana lagu hakiyo inta maaragtay waxaa weeye wadatashi buuxa laga wada yeelanayo, ee maadaama hadda xeerkan hadda baarlamaanka uu ka doodo oo la ansixiyo, wuxuu noqonayaa xeerka doorashada lagu gali doono. Villa Soomaaliyana waxaa moodaa markii la fiiriyo inay ka go-an tahay inta madaxda maamul goboleedyada iyo iyaga aysan isu imaanin, madaxda federaalka aysan isu imaanin, in sharcigan la sii mariyo, si ayadoo sharcigii la meelmariyey oo baarlamaankii la meelmariyey oo waxa weeye sharcigii uu ansax yahay, madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynihii ay u kulmaan. Marka wax ka bedel ma jirayo, ilaa wix waa la ansixiyay, baarlamaanku soo maray, baarlamaankuna golihii sharci dejinta. Marka waxay ku degdegayaan marka nabadii nolol madaxda in waxa weye waxaan hore loo ansixiyo intaa laga hadlay.
Hore loo sii mariyo.
Haddii aan hore loo ansixinin
Laakiin golaha shacabku hadday ansixiyaan oo aqalkii sare uu weli diidan yahay, sharci ma noqonayo, soo ma?
markaad si u fiiriso inta badan dee awoodda golaha shacabka iska leh.
Awoodda waa la wada leeyahay weliba waxaa ka awood sarreeya nimanka kale.
Aqlabiyad waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, laakiin dee xataa aqlabiyad ahaan baarlamaanka ka badan, inkastoo dee weli laakiin laftikooda muran baa ka taagan oo dee golaha aqalka sare laftikooda, inkastoo guddoomiyihii uu hadlay, haddana kuwo kaloo waxaa jiray xildhibaano kaleeto aqalka sare ka mid ah oo hadlo guddoomiyaha waxaa weeye marka laga reebo ninkii ka mid ahaa guddigooda jirka ahaa, xubno kaleeto oo aqalka sare ka tirsan oo hadlay baa jira oo guddoomiyaha hadalkiisa ka soo horjeesaa jira. Marka haddii marka sharcigan oo aan la ansixinin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxeeda ay kulmaan, waxaa weeye waa laga wada hadli hawshan oo wax iyadoo meel wax laysla dhigay yuu kulanku dhici oo baarlamaankan la horgeyni.
Yaa uu kulanku dhici.
Laakiin haddaba baarlamaankan haddii sharcigan iyo xeerarkan hadda ansixiyaan oo lansii ansixiyo, dhowaan micno weyn ma samaynayso in sharci doorashooyin iyo xeerarka laga wada hadlo, maadaama wixiiba la ansixiyey.
Laakiin weli far baa taagan oo aqalkii saraan ansixinin.
Weli far baa taagan oo dee khilaafku dabcan waa jiraa. Waxyaalo badan baana karkaraya oo keliya ma ahan taase. Aqalka sare dabcan shalay hadda waxaa la geeyey mooshin lagu dalbanayey in 13 xubnood waxa weeye oo aqalka sare ay ku matalaan gobolka Banaadir. Inkastoo warar hadda soo baxay ay sheegayaan in maanta oo hawshaa laga doodi lahaa mooshinkii uu hor istaagay guddoomiyaha aqalka, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo warbaahinta qaar ay qorayeen baarlamaanka inuu dagaal ka dhex dhaco yaa halis maarata ugu jira. Marka ilaa hadda waxa weeye waxyaaba badan baa jira oo arrimaha doorashooyinka weli layskuma waafaqsano, waxbaa karkaraya. Marka waxaan ogaan doonaa kulliba wuxuu say ku dhamaado.
Aad baad mahadsan tahay Ilka Xasan, waa yahay. Aan soo koobno, aan soo koobno, waa yahay. Aad baad mahadsan tahay. Ujeedadu barnaamijkeenu waa shirkan iyo maaragtay bal sida laga ay suuragal ku noqon karto inuu dhaco. Weli cid ka hadashay ma hayno oo shirkaasi maamul goboleedyadii shanta ahaa weli cid ka hadashay ma leh. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Jubbaland Ilaan Puntland iyada dowladdu waa aqoonsan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Jubbaland dagaal waa ka dhexey, mana ayna aqoonsanin haddana 2 sano oo weliba midi tagtay.
Aad iyo aad. Yaa la aqoonsaday.
Yaa la aqoonsaday.
Aad iyo aad.
Isaguna wuu diiday.
Midkan kaletana waa ololaha doorashada federaalka wax unbaa weyn.
Ha, marka Weli meel kuma salaysna.
Ma fadhiyo. Aad iyo aad.
Xagga federaalka marka la yidhahdo meel kuma salaysna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababta iyaguna mayna plan B-goodii mayna sheegin. Plan A-goodu wuxuu ahaa 2 sano midi tagtay inay aqoonsadeen.
Aad iyo aad.
Plan B-goodiina mayna sheegin. Kolkuu Axmed maaragtay ama Jubbaland ay tidhi waxaas waxba kama jiro. Axmed Madoobe shirkaas ma tagi doonaa mise uu ka baaqsan doonaa markaynu caqliga iyo cilmiga isla kaashano?
Haddaan caqliga iyo cilmiga isla kaashano iyo waxa ugu macquulsan markaan fiirino, inkastoo marka hore xoogaa dee kalsooni darrahan ka muujino nidhi waxa weeye waxyaabihii jiray marka la fiiriyo inuu kalsooni ku qabi waayo Axmed baa laga yaabaa in waxa weeye uu Muqdisho shirkaasi uu ka qayb galo oo uu Muqdisho tago. Haddana markaan si u fiirino waxaa moodaa inay macquul tahay inuu ka qayb galo. Haddii uu ka hadli waayo oo wax warqada uu soo saari waayo Axmed oo uu dhihi waayo ka Jubbaland ahaan annaga waxa weeye shirkaas waan ogolnahay, laakiin kalsooni Muqdisho kuma qabnay, meel kale lagu qabto dad dhihi waayo, micnaheedu waxa weeye Axmed wuu ogolaaday 100%. Dib haddaan u raacnana, markii warqadda lagu aqoonsaday ay soo baxday, wasiirka waxa weeye ninkii la dhihi jiray Awxirsi, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wuxuu yiri shirka madaxweynaha uu ku baaqay, dowladda federaalka ku baaqday, waanu aqbalnay waana ka qayb galaynaa.
Wasiirka madaxtooyada. Aw Xirsi ma waa Xirsi Gaani.
Xirsi Gaani, waan ka qayb galaynaa buu yiri. Marka haddii aysan waraaq soo saarin, hadda waan hadlaynaa kolleyba, hadda intaan hadlayna wax soo bax war ma hayno iyo wax gadaal ka soo bixi doona. Hadduusan ka hadlin, wax waraaqa uusan soo saarin, ilaan Soomaalida waxay dhahdaa ama afeefar lahom ama adkaysi dambe, waxay noqon doontaa inuu aqbalay oo uu ka qayb galayay.
Adkaysi dambe.
Haddii uu ka qayb galo marka suurtagal ma tahay in maaragtay
Oo shirkaas nabadgelyo ku dhamaado?
Uu waxa weeye in macnaha Axmed
Aan la qashqashaaday.
Suurtagal ma tahay in la qashqashaado? Waxaad moodaa 90% inaysan suurtagal ahayn dhowr arrimood. Kow, federaalka iyagaa aqoonsaday. Haddii aan la aqoonsan lahayn Axmed, haddii aan la aqoonsan lahayn, shirkan ma dhaceen. Sababta shirkan uu u dhacay in la isu yimaado waxaa ka in la isu yimaado muhiimaddu waxay ahayd waxa weeye in la isu yimaado bay ahayd waxa loo aqoonsaday oo dhammaan maamul goboleedyada ay isu yimaadaan oo la wada hadlo oo iyagoo qaar maqan aan la wada hadli karin oo waxba la isla meel dhigi karin. Axmedna uu yahay awoodda koobaad ee Jubbaland ka jirta iyo maamulka kaliya dee meeshii ka arrimiya. Marka federaalkii iyagaa aqoonsaday, iyagoo aqoonsaday Axmed oo warqad soo saaray oo warqadiina la hayo, caalamkiina og yahay inay Axmed ku xadgudbaan oo fal lagula kaco.
Haddaba Warqadda saxiix iyo shaabad midna ma leh, dhawaan waa la isku gaadi karaa.
Haddii may warqadda Villa Soomaaliya ka soo baxday sameed waa lasu gaadi karaa, ma lasu ayaan lahaanin muxuu ahaa Suuriya saxiix ama yaysan shaambad lahaanin, laakiin dee in la aqoonsaday waxaa kuu daliilaha madaxweynihii baa maamul goboleedyadii iyo Axmed dhammaantiiba soo wadageliyey. Bilmacnaha marka iyagaa xitaa kusoo qoray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islam ayaa kusoo qoray. Marka inay aqoonsadeen warqadda marka laga soo tago tii hadda dhaweeytay ay shirka laisugu yimaaday yay ka caddahay. Marka iyagoo aqoonsaday waxa weeye haddana kuma dhiiran karaan Axmed in la qashqashaado oo laysku dayo Axmed in la qabto. Isagana waxaa laga yaabaa isaga horta is-aaminaad buuxda meesha ma jirto. Meesha maadaama muddo boqol la iscalaajinayay oo la isdagaalayay, weli ma jiraysa is-aaminaad boqolkiiba Waxaa laga yaabaa inay 50 taa laga yaabaa is-aaminaadu nin walba ninka kale uu iska ilaalinayo.
100.
Marka
Marka nin waliba awoodiisu.
Horta ninka la dhaho Hirshabelle, marka la dhaho iyaga waa budo gooni u toban, inkastoo federaalka taageersan yihiin, haddana hadalkii Cabdi Xaashi baa laga yaabaa inay eersadaan. Labadan maamuloo kalete, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Labada iyaga waa budo gooni u toban oo iyagu federaalka ay raacsan yihiin oo gar iyo gardarraba warkooda waa cad yahay.
Iyagana waa budo. Warkooda waa
Axmed iyo Deeni labadaas soo hadha iyaga oo iyaguna budo gooni u toban oo isku dhinaca iyagana. Labada markay Muqdisho imanayaan waxay ku iman doonaan mandate iyo heshiis iyo iyagoo qorshe ka dhexeeya yay ku iman doonaan.
Iyo iyagoo ciidamo wata.
Ninka la dhaho Deeni ciidan badan buu soo qaadan doonaa, Axmedna ciidan badan buu soo qaadan doonaa, weliba kuwa dabaa la soo diri doonaa. Sida macnaha sida hadda wax uu yahay marka aan fiirino. Hadda kahor waxaa jirta mar ninkii la dhihi jiray madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Kaas marka uu Muqdisho tagayo, marka laga reebo dad yaroo staff ma ogiye, ciidan muu qaadan jiray. Laakiin mar waxaa jira dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, mee dowladda federaalka inahayd baan malaya, tan hadda inahayd baan malaya, mar uu waxoogaa mugdi ka dhexeeyay iyaga moogtahay khilaafkoodin buu ku dhammaadoon. Cabdiwelina waa ku dhacay. Mar waxaa jirta marka ciidankan afka duuban ee ilaalada u ahaa oo waxa weeye kooxa uu Muqdisho ka soo dejiyo uu la yimaado baa jirta. Laakiin waagii hore ciidan dhar cad oo ilaaladiisa caadiga moogi, ciidan noocaas oo kaleta saa u hubaysan oo indhaha xidhan muusan la iman jirin. Axmed Puntland mar shir la isugu tegayay oo federaalka iyo iyaga waxa weeye kala dhexeeyey waxa weeye khilaafka, ciidan fara badan buu la tegay. Sababtu maxay ahayd? Kalsooni daraa jirtay. Markii ugu dambeysay hadda Muqdisho uu tegaye, damaanadda ra'iisul wasaaraha uu ku tegay, waxa weye ciidan fara badan buu tegay. Wararka qaar waxay sheegayeen
kuwo kale
kuwo kale inay tegayeen. Ilaa moogtahay kalsooni daraa jirtay. Haddana ma kalsooni daradii weli way jirtaa, inkastoo isfaham iyo wadahadal uu jiro.
way jirtaa,
Marka waxaa macquul aha Deeni iyo Axmed inay ku heshiiyaan. La iskuma hadlayn karo nabad iyo nolol. Adaal ciidankaaga Soo qaado, anna kuwaygaan soo qaadana.
Soo qaado.
Marka Deenina wuxuu soo qaadan doonaa ciidan tayale, Axmedna ciidan tayale. Weliba waxaa macquul ah in qaybo kale siiba Axmed laga dabageeyo. Laakiin markaan sii fiirino, waxay moodaa adiga in Muqdisho uu ka dhici doono shirka oo ay tegi doonaan haddii uusan hadal dambe uun dib ka imaanin.
Laga qaybgali doono. Una ka imanin. Aad baad mahadsantahay Ilka Caso. Waa yahay, khayr Allah ka dhigo. Bal waan ogaan doonaa, waa 5ta bisha ilaa iyo 8da bisha sida la sheegay, bishay nagu soo food maaragtay July. Guul baan u rajeynaynaa shirkaasi. Asalaamu calaykum.